Lama garanayo cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar yaraynu ka soo hadalno sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta oo hadda lagu dilay magaalada Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladda ka taagan malayn maysaan. Kubsiga abad ugu xuma ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaa hal goob lagu wada kubsaday laba gabdhood oo walaala, waxaana kufsiga geystay rag gaadhaya 25 rag gaadhaya ayaa kufsiga geystay. Haddaba dilka ka dhacay magaalada Laascanood ee la dilay sarkaalkaasi, haddaba marba marka ka dambaysa xaaladda ka taagan magaalada Laascanood way kasii daraysaa. Dadkii shacabka ahaa waxa ay taagan yihiin cadaalad darada aanu arkayno, yaa wax aanu ka aamusi karayno maaha. Marxaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Marba marka ka dambaysa xaaladeedu way sii cakirnaanaysaa, oo xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Qacan baa layskula tegayaa magaaladii Laascanood ahayd, qacan ayaa layskula tegayaa. Haddaba sargaalka ka tirsanaa ciidamada huwanta cid dishay lama garanayo. Cisbitaalka weyne ee magaalada Laascanood ayaa la geeyey meydkiisii. Xaaladda ka taagan ee kala guurka magaalada Laascanood ahayd malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto yaa qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Wax allaya waxay ku hadlaan way garan laayeen. Ragga kufsiga geystay qaarkood waxa ay galeen imtixaankii magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabka ahaa awal hore kufsiyadii ka dhici jiray waa la qarin jiray, dilaalkii ka dhici jiray waa la qarin jiray, laakiinse kufsigaas waa la qarin kari waayey. Dadkii shacabka ahaa way kaceen, waxay yidhahdeen meeshan dowladii kama jirto, wax SSC Khaatumo la idhahdaa yaa annagu garamayno, ilaahow Somaliland hee noo soo celi ayay taagan yihiin dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba qoyskii yaa dhibaatadu ay gaadhay weli waxay tirsanayaan cadaalad darro ayay tirsanayaan. Geyga Soomaalida weli kamay dhicin in hal goob yaa lagu wada kubsado laba gabdhood oo walaalaa, weliba ay kufsiga ay geystaan rag gaadhaya 25 ragi ay geystaan kufsigaas. Kufsigaa wuxuushnimada, kufsiga ee arxandarrada ah ee bila-aadatinimada ka baxsan ee isku dil dil ayay ahayd kiiskaas. Kiiskaa kufsigu dee dilkaa waxba muu dhaamin, dilka hee waxba hee muu dhaamin. Haddana garaadadii beesha Dhulbaanto cabaadka ka soo yeedhaya malayn maysaan. Haddaan wax ka qabanaa laamaha cadaaladda, waxaanu rabnaa inay ay dedejiyaan kiiskan. Ya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo been iskaga sheekaynaya. Naaleeye Axmed waxa ay taagan yihiin war waxaa inta ka dambeeya magaalada Laascanood wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Waxaa la sheegayaa Naaleeye Axmed inuu hubkiisii uu diyaarsaday. Magaaladii Laascanood ahay toos baa lagu kala baxaya, toos baa la iskugu shakiyey. Huwantii haddaba iyadaa isku dhammaanaysa, huwantii haddaba iyadiibaa isku rogmanaysaa. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Waa meel aan dowladi ka jirin magaalada Laascanood, wax dowladii kama jirto. Waa jabhaduu hogaamiye uu ka yahay Firdhiye, uu garaadlaal Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhakada uu ka eeganayo. Qoyskaas sida arxandarada gabdhahoodii yaraa lagu kufsaday magaalada Laascanood, marka hore waxay ka soo qaxeen colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Qoyskaasi waxay taagnaayeen magaalada Ceerigaabo yaa weligayo saxar quraata nagulama gaadhsin, ammaan bay ahayd magaalada Ceerigaabo. Waxay ka qoomamaynayaan qoyskaasi yaa sababta ay uga soo qaxeen magaalada Ceergaabo ay u yimaadeen xagga iyo magaalada Laascanood. Waynu ognahay qoysas badan baa jira oo ka soo qaxay colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee kasoo yaacay yimid xagga iyo magaalada Laascanood. Dhibaatadii qabsatay weydii ka arkaya, habeen iyo maalin dilal isdabajoogaa ka dhaca, kufsi isdabajoogaa ka dhaca. Yaa intaa haddana waa la qarinaya, laakiinse kufsigan waa la qarin kari waaye.
Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood hayd waxay noqotay xaalad kala guura, xaalad lagu kala yaaco. Garaadadii beesha Dhulbaanto qab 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 qab, Firdhiya horjoogihii, war saraakiishii ayaa wiilashii kubsiga soo geystay yaa imtixaanka fadhiisinayay. Haye, hadhow toolana waxaa la kala qaadanaya lacag baa la kala qaadanaya, mag baa la kala qaadanaya. Hablaha kufsiga lagula kacay ee wuxuushnimada yaa ee ka baxsan bila-aadatinimada ayaa haddana lacag hadhow toolo Dhulbahanto. Waa nolosha halkii ugu xumayd weeyaan. Dhulbahanto quus bay taagan yihiin. Dhulbahanto horaa loo sheegay weligii inaanu Dhulbahanta isagoo aanu ismaamulay. Dhulbahante marka la maamulayo yaa ayuu wacan yahay, laakiinse Dhulbahante haddii lays meel intaa layskugu soo xidho lagu dhahdo ismaamula, isma maamuli karayaan. Magaaladii Laascanood intaa Dhulbahante layskugu soo xidhaa lagu yidhi ismaamul, wuu ismaamuli kari laayahay. Weli war Soomaaliyadaa baabaaday ayay weli aanay ka dhicin kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood. Kufsiga ka dhacay magaalada Laascanood, Soomaaliya soo sidaa uma baabaasana. Wallaahi kufsi lamida, wallaahi oo bilowtallaahi ka dhacay Laascanood weli inaanu ka dhicin Soomaaliya. Kufsigii ugu darnaa waxaa kufsigii Caaisho Yar. Waxaa ka sii daran kanaa ka sii daran. Rag gaadhaya 25 raga ayaa waxay hal goob ku wada kubsadeen yaa laba gabdhood oo walaala. Toos baa layskugu cunaya madaxa. Haddaba Dhulbahanta waaga horena isagaa madaxa isku duuban jiray, iminkana Dhulbahanta isagaa hee madaxa isku duubanaya. Sarkaalkaa lagu dilay magaalada Laascanood caawa yaa xaaladda ka taagan malayn maysaan. Ciddii shay lama garanaya la leeyahy. Meydkiisii waa la qaaday. Laascanood oo dhan baa ayaa gebigaygiiba sidaa u hoganaysa. Laascanood waxay taagan tahay marba marka ka dambaysa rabshadahani way sii soconayaan, iyagoo garaadadii beesha Dhulbahanto iyo huwantiiba ay ku qaylinayaan yaa Majeerteen iyo Isaaq baa filinka noo soo abaabulay. Waxa wax kubsanaya waa carruurtoodii, waxa la kubsaday waa isla carruurtoodii, waa carruurtoodii oo iskubsatay weeyaan. Hadday odhan lahaayeen Majeerteen baa noo yimid iyo hadday odhan lahaayeen Isaaq baa noo soo tallaabay, Dhulbahanta maanta isagaa ceebta iyo fadeexadaasi keligii ay dul hoganaysaa. Bal waxaan idiin hayaa dilka ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu dilay sarkaalka sare. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lama garanaya cid dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariista ayaan leenahay marxuumka. Laascaanood oo dhan ayaa hoganaysa. Halkan ayaa laisku wada yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Weli ka arkaya waa sarkaalkaa sare ee lagu dilay magaalada Laascanood. Waxaa la leeyahay cid dishay lama garanayo. Meydkiisii waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Laascanood. Laascanood oo dhan ayaa hoganaysa. Laascanood waxaa ka dhacay yaa kufsigii abid ugu xumaa ee geyga Soomaalida ka dhaca. Hal goobbaa waxaa lagu wada kubsaday laba gabdhood oo walaalaha. Kufsigaana waxaa geystay rag gaadhaya 25 nin, yaa rag gaadhaya ayaa kubsaday. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaa. Marba marka ka dambaysa yaa xaaladda Laascanood faraha ayay kasii baxaysaa. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin ilaahow Somaliland maruu noo soo celi. Somaliland marka ay magaalada Laascanood oo ay ka telinaysay dee kufsiga noocani ee arxandaradii dee kamuu dhici jirin bay taagan yihiin. Qoyska ee labada gabdhood ay ka soo jeedaan ugu horreyntii waxa ay ka soo barakictimeen colaadii ka dhacday magaalada Ceer Gaabo. Waxa ay yimaadeen magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ay yimaadeen ay lahaayeen dadkaygii baan u imanayna, weli ka arkaya dhibaatada intaa leeg ayaa la gaarsiiyey. Laascanood marka horeba jabhad baa haysatay. Magaalada Ceerigaabo oo nabada ayay ka yimaadeen qoyskaasi. Laascanood yaa cadaalad lagama yaabo inay qoyskaasi ay ku helaan. Waa jabhad uu hogaamiye uu ka yahay yaa Firdhiye. Waa jabhad uu dhakada uu ka eeganayo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaa gabdhood ee sida arxandarrada lagu kubsaday magaalada Laascanood lagama yaabo in ay helaan cadaalad. War cadaalad xagga Rabbi bay taallaa. Labadaa gabdhood Cadaalad waxay ka helayaan xagga Rabbi. Laascanood waa jabhad baa haysata. Kufsigu markuu sidaa u dhacay, kiiskaasi raggii geystay qaarkood waxa ay galeen imtixaankay galeen, rag saraakiila ayaa ilaalinayay. Haye, markaa cadaaladda taalla ee labadaa gabdhood leeyahay cadaalad baa ayaa loo helayaa, war waatee? Laascanood jabhad baa haysata, cadaaladna lagama sugaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto meel walba way iskaga qayliyey, dhinaca walba kiiskan hala dedejiyo, laamaha cadaaladdu ha dedejiyaan, dhaqso ha u soo saaraan. War 25 nin baa kufsiga geystay. Haye, 25 kaba hala wada toogto, markaasay gabdhahaasi ay cadaalad ay helaan. Laakiinse inta lacag la kala qaadanayo oo hablaha ayna cadaalad loo raadinayn, oo isla markiiba Dhulbaanta intay heshiyaan odhanaya lacagaha inoo kala qaada oo ceeb, war ceebtaa iyo fadeexadaasi waxay dul hoganaysaa waa Dhulbahanti. Cid kale oo dul hoganaysa oo haba yaraata wallahi inaana jirin. Soomaali yaa ceebta iyo fadeexadaas ka dhacday magaalada Laascanood waxay dul hoganaysaa Dhulbahantay dul hoganaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya labada asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaayahe, fi amaanillah.